Waxaan maqli jiray Xasan dal xoreeyaan maqli jiray. Dal xoreeye maanta waxaa noqday dal xoreeye iyo dal difaace iyo Daacish la dagaalamay. Madaxweyne Siciid Deni baa noqday. Haddee nina waxa weeye wixii canshuurtiisa dadka uu ka soo qaaday buu dib ugu cesh uu ku difaacaya, ninna wixii caalamku siiyey buu wuxuu ku bixinayaa inuu maamuladii ku burbursho, inuu ku tamashleeyo, inuu soo sare ka dhisto, adduunyo ku dhisto. Cid la xisaabtamaysaan male. Marka waxaan rajaynayaa beesha caalamku inay inta usoo jeensato nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiya, ay kula xisaabtanto dhaqaalihii ay ku takrifaleen oo adduunka loo dhiibay, inay kula xisaabtamaan. Nin sarkaal ahoo xogogaal ah baan maalin dhowta iswaraysan nooxi ciidamada xog badan ka hayay oo u mahad celinayay ciidamada Puntland baa isoo wacay, anoo arkay inaan qoraalla ka qoray. Wuxuu yidhi: "Cabdibarow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu sarkaal saroo ciidamada federaal ka mid ah ahayd baan ahay," buu yidhi. "Ciidamadii dhulkaas la aaday oo Budbud iyo Caws Weyne iyo Galcad iyo Runirgood aaday waxay ahaayeen," biri, 11,000 oo ciidan ay ahaayeen, buu yidhi. 11-kaas ciidan ilaa hadda meel ay gacan laguma hayeen, buu yidhi. Fursadday ka baxeen, buu yidhi. Hubka ay qabsadeen iyo technikada ay qabsadeen, buu yidhi, 600 oo technika oo dabaabaadka baa nimankaa gacanta u galay, buu yidhi. Marka buu yidhi, halkaa waxaa ka dhacday masiibo. Waa runtiis. Taa waxaa xigtay, Sakriyo, waxaa xigtay, waad ogeyd duulaankii 2 bilood kahor Jubbaland lagu qaaday. Meeshuu ku qaadi lahaa duulaanka Shabaab ku qaadi lahaa, meeshuu maaragtay Puntland garab siin lahaa, Axmed Madoobe oo ka hor yimid oo yidhi: "Warniyow, khalad kuguma raaci karo." Sidee uu yidhi: "Maxkamad baan saarhayaa." Sidee dadka iigu kiwsay in aad ogeedeen 4 iyo 17 casho diyaarado aan kala joogsi ahayn oo hub iyo adduun oo ku daldalahayey Jubbaland, Raaskoomena ku daldalahayey. Waad ogeyd sida ciidamadaas, ciidankii Jubbaland oo dhulkii lagu weeraray, siday uga hortageen. Waad ogeyd, waxna Kenya isu dhiibeen, waxna maxaabiis loo qabtay la ceshay. Marka waxaa, Sakariyow, la yaabay ilaa hadda wixii ka dhacay Galguduud ka dhacay oo tuulooyinka aan tirshay dhibaatadii ka dhacday iyo fashilaadii u dambeysay Jubbaland ka dhacday, ilaa hadda cid looma cilqaabin, sarkaal xilka loogama qaadin, cid maaragtay lagula xisaabtamin ma lahan. Marka waxaad moodaa Xasan in loo soo diray layidhi ciidamadii Soomaaliya baabi'i oo waxbaha ka reebin. Marka waa nasiib darre aada u weyn.
Aad baa umahadsantaha, Xildhibaan Cabdibarre. Waxaa kaloo jirta hadda duulaanka Puntland ay ku qaaday Daacish, yaa dhaqaale baa baxaya, ciidamadu waxay u baahan yihin waxyaabo faran badan u baahan yihiin. Puntland marka ma isku filaanshay gaartay?
Sakariyow, waad dareemaysaa dowlad aan cidubtaa kuleynayn oo dowladdii federaalka ahayd wixii caalamka ugu talagalo canshuurihii ay ku baxsheen in Soomaaliya laga qaybshay, dowladda federaalka aho ay siyaasadaysay oo Villa Soomaaliya nimanka ka armaya ay siyaasadeeyeen oo jeebka gashadeen oo meelay geeyeen aan la aqoon. Waxaad halkaa dareemaysaa Puntland inay tahay dowlad isku filan oo canshuurihii dadkooda laga qaaday, ama hooyo caana gadaysa ha ahaato, mid yaanya gadaysa ha ahaato, mid qudaar gadaysa ha ahaato, dekadaha wixii ka soo baxay canshuuraha oo dadka reer Puntland laga qaaday. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego ama tan dowladda federaalka xasuusiyo, qofku hadduu tuug yahay haddee waxba ma dhigto. Marka Puntland waxaa halkaa ka dareemaysaa inay canshuurtii ayna cunin ay kaydisay oo wixii dadka ay shacabka reer Puntland ay ka qaadeen inay dib maanta ugu cesheen oo ay ku difaacayaan oo isku tashi sameeyeen. Haddii maanta madaxda Puntland joogta ay tuugo ahaan lahaayeen, sida Xamar baa qayr yeeli lahayd oo wax u baabi'i lahay oo loo baabi'in lahaa. Marka waan ka xumahay madaxweynihii federaalku intaasoo malaayiin la siiyey inuu ku tamashleynayay adduunku. Aan og tihiin safarada hadda uu baxay waa 102 safar oo ay ku baxeen 37,600,000 ay ku baxeen. Marka haddee nina waxa weeye wixii canshuurtiisa dadka uu ka soo qaaday buu dib ugu cesh oo ku difaacaya, ninna wixii caalamku siiyey buu wuxuu ku bixinayaa inuu maamuladii ku burbursho, inuu ku tamashleeyo, inuu soo sare ka dhisto, adduunyo ku dhisto. Cid la xisaabtamaysaan male. Marka waxaan rajaynayaa beesha caalamku inay inta usoo jeensato nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiya, ay kula xisaabtanto dhaqaalihii ay ku takrifaleen oo adduunka loo dhiibay, inay kula xisaabtamaan. Waxaan kaloo halkan ugu baaqhayaa maaragtay hayadaha caalamka iyo cid kasta oo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya in Puntland la garab istaago oo cadowga la garab istaago oo dhaqaalahoodii hadda ka bacday toos loo siiya. Taasna waa aad baa u rajeynaya in Puntland saas caalamku saa Puntland u gacan qaban doono.
Ex xildhibaan, aad baa umahadsanta, Cabdibarre. Ciidamada soo majeystayaasha ee Puntland ee aad aragtay ee buuraha iyo qararka saa usoo qaqabanaya Daacish, maxaad odhanaysaa?
Runtii ciidamadaasi waxay mudan yihiin hambalyay mudan yihiin. Waxay mudan yihiin in dallacad la siiyo, bilad la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Iska daa shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay maantay u istaageen oo ugu hambalyeynayaan wiilasha dhallinyarada ah.
Oo runtii aan qalab ku filan haysan, buurahaad aragteen oo qarax oo dhagaxa oo aan gaari fuuli karin, iyagoo intaa ordahaya oo iyagoo aan dhufeydka fadhiista xabadda ridahaya, buuraha cadowgu saas ugu galay. Iska daa Soomaaliya, adduunkii baa la yaaban. Waa waxa Maraykanku maanta isu celin waayey oo yiri war wiilashan dhallinyaradaahoo soo majeestayaasha in la gacan siiyo ee ku kalifay. Marka wiilashaasu aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Danina waxaan si gaara mar labaad ugu mahad celinayaa sida geesimadada uu u diyaariyey Puntland ciidan difaac ah oo dhulkeeda aan lasoo haweysan si ugu diyaariyey. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Maantana Madaxweyne Deni wuxuu caalamka ka galay, Geeska Afrika ka galay, bilad dahabuu ka galay. Waxaan maqli jiray Xasan dal xoreeyaan maqli jiray. Dal xoreeye maanta waxaa noqday dal xoreeye iyo dal difaace iyo Daacish la dagaalamay Madaxweyne Siciid Deni baa noqday. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha ku karaameeyo, shacabkaaga baad u istaagtay. Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta adduunka dacladiisa jooga iyo caalamka oo dhan waa idin og yihiin geesiyaal soo baxay oo sharafle inaad tihiin. Marka halkaa ka wada halganka, Soomaaliduna waa idin garab taagan tahay. Annaguna waxaan idin tari karno inaanu saxaafadaas idin garab istaagno, inaanu maaragtay awoodeenna caalamka tusno, taasa annaguna u joogna haddii Rabbeedna. Waa ka xumay, waxaan jeclaan lahaa maantay inaan Puntland joogo oo furinta maanta aan ka qayb qaatay ugu fiicnay, laakiin wakti baa ii masaabixi waayey.
Cabdibare, aad baa umahadsanta. Cabdibare, walaal, waxaa la socotaa madaxweynaha Puntland maruu uu khudbeynayo waxa uu sheegay: "Annaga waxaana garab taagan," buu yidhi, "dumarkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka reer Puntland." Maxaad ka odhanaysaa?
Horta dumarka reer Puntland guda iyo dabad jooga horta waa mahadsan yihiin. Waa dumarka keliya oo maanta u istaagay kuwii guduhu u istaagay. Aad arkaysaan shaashadaha adduunka, aad ka arkaysaan timirtii iyo hilibkii iyo maaragtay caanihii iyo wax walba inay gabdhihii iyagoo ordahaya, baabuurta ordahaya, ciidankii daba lugeynaya, inay timirtii iyo buskudkii iyo wax walba ay ka dabgeynaya. Horta gabdhaha reer Puntland aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhaha dibadda jooga iyo qurbaha dibadda joogana waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in gacantoodu ay soo gaari doonto ciidamada Puntland, ay soo gaari doonto oo ay runtii qayb weyn ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan Sakariyow ugu baaqo shacabka reer Puntland oo adduunka dacladiisa, Australia, North America iyo Yurubba ku nool, caalamka ku kala nool. Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya in maanta la garab istaago dowladda Puntland iyo ciidankeeda la garab istaago. Dowladdu waa isku filan tahay, xaq dhaqaale way isaga filan tahay, awoodda hubeed way isaga filan tahay, horey taa isugu diyaar garooday. Laakiin shacabka reer Puntland oo dibadaha midda laga rabaa waxaa weeye inay u diyaar garoobaan inay wixii awoodooda ah ay ku garab istaagaan ciidamada, ay ku garab istaagaan dadka tuulooyinka laga barakacshay oo boqolaalka ah ayana inay garab istaagaan oo maaragtay, maadaama hay-ada caalamiga ayna meeshii jirin oo dowladdii federaalkeeda wax walba ay ka xanibtay. Dadka shacabka oo reer Puntland oo qurbaha jooga waxaa laga rabaa booskii hay-adaha caalamiga inay galaan oo u istaagaan oo ay dadkaas maaragtay
Wax u qabtaan.
Wax u qabtaan.